Waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha oo aniga ah. Waxaa la rabaa, insha Allahu tacaala, wada shaqayntii hore nooga dhexaysaba inaad sii laban laabtaan subaxa soo socda electionka ah oo maalin weyn ah. Maalinka iyada ahi magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa magaalo, insha Allahu tacaala, wax walba ay xiran yihiin except one shaqo, hal shaqo oo ah maalinta codaynta. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu aadi doonaa keliya marka codaynta la aadahayo. Waxaa la rabaa wada shaqaynta naga dhexaysaa inuu noqdo mid hufan oo aad ma aragtay loo tixgeliyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa wax laydinku tarangareeyey wada shaqayntan dhex mari doonta annagoo guddiga ah iyo idinka iyo shacbiga Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, subaxa isaga electionka aadi doono. Waxaan idin farayaa biidnillahi alkariim in aan wada shaqaynteennu ay noqoto mid hufan, mid loogu danaynahayo shacbiga Soomaaliyeed ee raba inay codeeyaan maalinka iyaga, amnigooda lagu ilaalin doono, xarumahana insha Allahu tacaala lagu waardiyeyn doono, lagu ilaalin doono nabadgelyadeeda, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in wada shaqaynteennu ay saan kasii dhawaato. Waddankan waxaa galahayaa doorasho 60 sano ku dhowaad dalkan kama dhicin. Dadku ma yaqaanaan doorashada macnaheeda. Marka ha loo turo, insha Allahu tacaala, si Soomaalinimo leh, wadaniyad leh, islaamnimo leh, daacadnimo leh in loogu shaqeeyo, insha Allahu tacaala, dadka Soomaaliyeed. Annaga haddaan guddiga madaxa bannaan nahay, 100% waa ku bilowna shaqada, waana ku wadnaa doorashada inay noqoto doorasho hufnaan ah, cadaalad, sinaan iyo hufnaan ah, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed inay xaq u leeyihiin inay doortaan dadka ay rabaan iyo xisbiyada ay rabaan. Xisbiyada iyo murashaxiintuna xaq waxay u leeyihiin in ayaguna dadka ay helaan oo codka ay ku helaan inay helaan oo ay u tartamaan dadka ay raadsadaan. Subaxa isagaa marka wuxuu noqonaa subax codayn, subax campaign ma aha, slogan ma jiro, khudbada ma jiraan, hal shaqaa socota bas, waa maalinta codaynta. Qof walba waxaa laga rabaa ciidan ka tirsan in insha Allahu tacaala shaqadiisa uu si toosan u qabsado. Dhammaan commandiga guuda doorashadana hal meeluu ka socdaa oo xarunta dhexe guddiga iyo dhammaan wakiilada guddiga uu ku leeyahay xarumaha polling stationada oo wakiilo cayiman ah, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynayaa sharaf iyo barwaaqo iyo horumar, insha Allahu tacaala. Waajibka dalka naga saaran annagoo gacmaha is haysan inaan gudano, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.